Butiji oo ka mid ah degmada Ma'ayso waxay ka mid tahay meelaha taariikhda fog leh marka loo eego gobolka City. Magaaladan dhismaheyga ayaa waxa uu ka soo bilaabmay soo galitaankii Talyaaniga ee dalka Itoobiya waagii uu qabsaday. Haddaba iyadoo lagu guda jiro arrimaha abaabulka ee bulshada gobolka City ayaa waxa uu Aadan Allaale uga warbixiyey dadka ku sugan isla markaana waqti xaadirkeeni degan magaaladaasi inay tahay magaalo taariikhi ah.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Sakeliyow, magaaladan laba magac bay leedahay, Sekeli iyo Butuji. Magaaladani waa magaalo taariikh dheer leh. Magaaladan Talyaanigu markuu Itoobiya qabsaday meelihii uu degay bay ka mid tahay. Sidaa horta waa in loo ogaado. Midda labaad, magaaladan wakhtigii dhergigii waxay ahayd warare, warare buuxay ahayd. Haa, degmay ahayd. Degmada waxaa maamulayey Siciid Xuseen, nin lo odhanaya, Allah u naxariiste, oo Gurguraa, Allah u naxariisto. Siciid Xuseen baa maamulayey. Waa waxaan dee xasuusinayo intiina aanan ogeyn. Iminkii haatan waxaad mooddaa inay dib u dhacday magaaladan. Waayahay, insha Allah way iska kori doontaa. Waxa weeye magaaladan markuu isbeddelku yimid dee Itoobiyana, markuu dhergigu dhacay, waxay ka mid ahayd magaaladani meelihii ciidankii IJLFtu ay degganaayeen. Ciidanka IJLFta ayaa halkan deganaa oo halkan joogay.
Kadib markii uu uga warbixiyey Aadan Allaale, waxaa la gudagalay arrimaha abaabulka. Geestooda iyaguna bulshada ku dhaqan magaalada Butuji ayaa tilmaamay inay garab taagan yihiin islamarkaana taageersan yihiin ciidamada difaaca iyo xukuumadda, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin xubnaha jiidda hore ka dagaalamaya.
Iminkii haatan maanta waxaan iigu soconno waxa weeyaan, waxaad og tihiin dagaal adag baa socda. Dhulkeennii waana naga qaatay, hadday Garbaciisa tahay, hadday Cadayto, hadday Cundhufo tahay. Bannaankeennii aan ku noolaynna waa kana naga qaatay. Xilligaa waxaa weeye maanta dee sidaad u ogtihiinba dowlad deegaanku dagaal adag bay ku jirtaa. Dowlad deegaanku dagaalka ay ku jirto taageero buuxda iyay maanta la timiday siday u xorayn lahayd magaalooyinkii iyo banankiiba. Markaa waxa loo baahan yahay, kol hadday dowlad deegaankii ay taageero buuxda la timiday, waxaa innagana waxaan ognahay walaalaheen hadday yihiin ciidanka Liyu Booliiska, hadday yihiin Maleeshiya iyo hadday yihiin dadka jiiddaa degganaa oo in badanna ay ka dhimatay, iminkana dagaalka ku jira oo horseed ka ah dagaalka, cindeed waxa loo baahan yahay gargaar buuxa, taageero buuxda inaan siino dowlad deegaanka iyo ciidamada noo soo gurmaday, inaan ka hor dhimanno, inaan ka hor dhaqaaqno, inaan hiil iyo hooba la hor joogsanno ayaa loo baahan yahay. Xilligaa reer Sokeliyow waa dhallinyarta inta joogta, waa kaloo saacaddan waa innagaa kala maqmaqane inaad wargelisaan fadhiga halkanaad fadhidaan. Dee waa lagugu iman halkan haddaad kici weydo, jiidda hore tegi weydo ood dhulkaaga iyo dadkaaga difaaci weydo. Intaan iigu nimidnay waa intaa. Hadalka idinkaa nagu soo wareejiyay.